Alright, operators kada caadigaan soo baranay. Waxaan markaa fiirinaynaa arithmetic operators. Arithmetic operators waxaa waaye in xisaabaad aa gelino operatorska aan ka shaqaysiino. Tusaale ahaan waxaan dhahnay let x equal 5 aa dhahnay. Marka x 5 aan dhahno, later on marka waxaan sameyneynaa another variable. Waxaan dhahaynaa let y equal 10. Assignmentiga caadiga waa waxaan sameyneynaa marka variable la dhahayo result. Waxaan ku shubanaynaa marka x plus y. Operatorka arithmetic u horeeya maxaa waaye? Plus aa bara doonaa. Muxuu noo qabanayaa? Inuu qiimayaashan isku daro. Tusaalaha inuu dhaho x plus y, kadibna uu dhaho console log, uu noo soo daawaco, uu dhaho result noo soo daawaco. 5 plus 10 maxay noqonay? 15 waaye. Marka operatorka oo pluska ah waaye. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa minus aa isticmaali karnaa, maxay noqonay? Minus 5. Waxaa isticmaali karnaa times, waxay noqonaysaa 50. Waxaan isticmaali karnaa u qeybi, waxay noqonaysaa 0.5. Marka arithmetic operators si guud waa calaamadihii minus, ku dhufashada, u qaybinta iyo waxyaalahaas. Iyo sidoo kale remainderkii haddaa arkaynay arithmetic asina ku xisaabsan yahay in la isticmaalo arrimahaas oo kale. Waxay aad kaga anficaysaa marka in operatorska aad ka shaqaysiiso minus iyo plus adoo isticmaalayo. Marka aad ayaad insha Allah later on markaa program kusii dhex jirno wax badan ayaan fahmi doonaa insha Allah.